Dhawaataan maaragtay furidda iyo xidhidda labada dowro ama labada seminaar ee si saaran, oo runtii midna loo qabtay macallimiinta deegaamada SSC Khaatumo in badan oo ka mid ah, oo magaalo madaxdu ay kow ka tahay, iyo dowro kale oo loogu talagalay arday baranaysa Qur-aanka Kariimka ah muddo kooban oo 40 maalmood oo fasax ay ku jiraan ee iskoolada iyo jaamacaadka iyo goobaha kale ee fasaxa ka yihiin, ay insha Allahu tacaala ku qaadan doonaan ama Qur-aanka ay ku xifdin doonaan. Ardadaasi waa arday afartameeye ku dhow ardada Qur-aanka xifdiyeysa. Macallimiinta dowladda ka faa'iidaystay ama seminaarkan qaatay 3 cisho soconayey, iyaguna sidoo kale macallimiin 70, 65, 70 inta udhexaysay ahaayeen. Yani maalmaha qaarkoodna waxa weye dabcan 70 macallin baa soo xaadirayey. 3 cisho inoo socotay oo maalin kasta aan qaadanaynay 7 saacadood. Runtii wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u qurux badan. Mu'asasada Imaam Shaatibi iyo maraakiisduba ay muddo ka soo shaqaynayeen. Waxaa seminaarkan bare ama tababare ka ahaa Ustaad Cabdalle Axmed Aadam, oo runtii safarkan hadda ka yimi magaalada Qaahira. Dabcan Jigjiga wuu soo maray oo deegaan ahaan buu kasoo jeedaa, laakiin wuxuu ka yimi Qaahira. Sidoo kale waxaa xiisadaha wax ka bixinayey Doctor Xasan Coombe, oo runtii mawduuc aad iyo aad muhiim maaragtay u bixiyey. Kooraskan dabcan wuxuu ahaa koorasyo buu daba socday horey markas kuu qaban jiray ama mu'asasada u qaban jirtay, oo loogu talagalay in kor loogu qaado awoodda iyo xirfadda macallimiinta ka shaqeeya dhinaca diinta, gaar ahaan Qur'aanka. Hadday noqon lahayd ilmaha yaryar macallimiinta wax u dhiga, sida maaragtay xanaanooyinka iyo waxa la midka ah, iyo macallimiinta taxfiidka iyo barista waxa weeyaan maaragtay Qur-aanka. Waxaa sidoo kale dhinac socda ku dhex jiray oo qayb ka ahaa macallimiinta macallimiin goobaha shareecada ee ka baxsan Qur-aanka wax ka dhiga. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan macallimiinta ka soo qayb galay, oo runtii aan ku faraxsannahay inay dareensanaayeen oo dareenka iyo doonistu ay ku jirtay inay aqoontooda iyo xirfadooda ay kor u qaadaan. Waa wax aad u weyn oo agteyda runtii aniga aan la qiyaasi karin, macallin doonaya inuu xirfadiisa kor u qaado. Waana bogaadinaynaa, waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala, waana sii wadi doonaa koorasyada iyo seminaarada noocan oo kale ah. Maanta oo kale runtii sanadkii hore maanta oo kale xaaladda aynu ku jirnay waad dareemi kartaan ama garan kartaan. Maantana quruxdaas iyo qiimahaas baynu ku jirnaa. Maamulka ama madaxda maamulkeenna SSC Khaatumo, oo runtii hadda muddadii koobnayd aan sanadka gaadhin halka ayna soo gaadhsiiyeyna, runtii waa u mahad celinaynaa si guud, anoo madaxweynaha ka bilaabaya, madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka dhammaan. Nabadgelyada ugu muhiimsan, nabadgelyaduna maanta meel fiican bay inoo joogtaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacala Allah idin barakeeyo. Warbaahinta oo halbeeg runtii mar kasta arrimaha deegaanka ka shaqeeyana, insha Allahu tacala waa u mahad celinaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa macallimiinta degmooyinka fogfog ka yimid, sida Boocame iyo Werwer, Kalabaydh iyo kuwa kasii fog ka yimid. Insha Allahu tacala waa u mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waxaan samaynay warshaat alcamal, deegaanka dhibaatooyinka ka jira ee dhinaca Qur-aanka haysta baa macallimiintu waxay ka qoreen macluumaad aad iyo aad runtii u fara badan. Insha Allahu tacaala jiha kastana waan la mushaarakayn doonaa ama la wadaagi doonaa wixii u baahan isbeddel iyo wixii u baahan in kor loo sii qaadaba. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allahu tacaala. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta anoo deegaankayga jooga oo Laascaanood jooga ay ila fadhiyaan madax aan anigu soo doortay oo aan raalli ka ahay oo aan ku faraxsannahay.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah: qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin, ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.